Agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Somaliland, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Ismaaciil, ayaa maanta dhagax dhigay qeyb cusub oo lagu kordhinayo xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadda xafladani dhagaxdhig ee saaka loo qabtay kasoo qayb galay taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta, Sarreeye Guuto Xasan Cali Dheere. Waxaa iyaguna sidoo kale qayb ka aha munaasabadani loo qabtay mas-uuliyiin ka socday xafiiska arrimaha dibadda iyo barwaaqa sooranka ee dowladda Ingiriiska iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adda Axiom International iyo shirkadda fulinaysa dhismaha ee Najax Construction. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Somaliland, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Ismaaciil, iyo taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Somaliland, Sarreeye Guuto Xasan Cali Dheere, kana hadlay ahmiyadda uu leeyahay dhismahani iyo baahida loo qabay in hadda lagu soo kordhiyo xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa.
Waxaa farxad gaara noo ah Wasaaradda Cadaaladda haddaanu nahay in maanta aynu halkan dhagax dhigno hal block oo dheeraada oo aynu ku darayno, haddii Rabbi qadaro, xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa. Mashruuc waxaa laga yaabaa inuu qaato 6 bilood. Shirkadda sida ay ballan qaaday waxaynu ka sugaynaa inay, haddii Ilaha yidhaa, sida ugu wanaagsan ay u qabato. Dowladda Ingiriiska waa mahadnaq, waa hadiyad inooga timi, waynu uga mahadnaqaynaa. Waxaanaynu rajaynaynaa mar haddii maanta aynu halkan taagannahay inaynu hore uga sii soconno oo aynu iska kaashanno in aynu horu marino adeegyada aynu u fidno maxaabiista. Shirkadda waxaan ku dardaarayaa in ay ciidanka asluubta sida ugu wanaagsan ay ula shaqeeyaan. Waynu ognaho waa xabsi waxaanaynu joognaa, dadka ku xidhan dembiye kala duwan bay galeen, inay xil gaara ay iska saaraan. La mid maaha guri laga dhisayo magaalada. Taana waanu si fiican ciidankuna waa u tababaran yihiin. Shirkaddana waxaanu ka rajaynaynaa inay xil gaara iska saarto.
Maanta aanu joogno xabsigii dhexe ee magaalada Hargeysa, oo halkaasoo aanu dhagax dhigi doonno ballaadhinta iyo kordhinta xabsigan oo lagu dari doono block leba block-gii. Ugu horreyn waxaan salaamaya oo ka soo qayb galay dhagaxdhigan agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda, Cabdiraxmaan Xaaji Xuseen Ismaaciil Bile, iyo agaasimaha waaxda xabsiyada. Xabsigan oo ay dhisi doonto shirkadda Najax Construction oo looga bartay dhismo wanaagsan inay dhisto oo qandaraas ku qaadatay, iyana halkan aad baan u salaamaya, waan kusoo dhaweynaya.
Waxaa geesta kale madashani ka hadlay guddoomiyaha shirkadda fulinaysa dhismaha ee Najax Construction, Cabdiraxmaan Maxamed Ciise. Iyadoo alaba ay shirkadda Najax caan ku tahay hirgelinta dhismayaasha casriga ee laga hirgeliyo guud ahaan dalka, ayaa kana qayb ka noqonaya qeybaha cusub ee lagu soo kordhinayo xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa.
Marka ugu horeysa waxaa mahadle Ilaahay baa mahadleh. Ilaahay inoo suurtogeliyey inaynu nabadgelyo ku shaqayno oo aynu horumar samayno ayaa mahad iska leh. Kadib waxaan u mahadnaqayaa ciidanka asluubta, Wasaaradda Cadaaladda, madaxweynaha qaranka, dhammaantood. Waxaa kaloo mahadnaqayaa nimanka inaga caawiyey, labada hay-adood ee mashruucan inaga caawiyey, ee wax badanoo horena inoo qabsay, wax kaloo badanna aynu ka rajaynayno ayaan u mahadnaqayaa. Intaa kadib, annagu shirkad ahaan Najax Construction waxaanu ballan qaadaynaa dhismaha, insha Allahu tacaala, inaannu sidiisa uga soo baxno, sidii noodaga bartay quality-ga iyo on time weliba inaannu ku gudbinno.
Ugu dambeynna waxaa madashani ka hadlay mas-uuliyiin ka socday xafiiska arrimaha dibadda iyo barwaaqa sooranka ee dowladda Ingiriiska oo iyagu maalgelinaya qeybahan cusub ee lagu soo kordhinayo xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa.
For the groundbreaking ceremony for the new extension at Hargeisa Prison. It's taken about a year exactly to get to this point since the first day we met and talked about building at this site. The mentoring we're going to be providing to the prison over the next 12 months will help our prison colleagues to better, more effectively manage Hargeisa Prison, making it more secure and more human rights compliant in the future. Once again, it's a great pleasure to be here, and I wish you all the very best of luck. Thank you.
It is a real honour to be here today, and it is a great pleasure on behalf of the whole of the Axiom team to be able to mark this key occasion as we stand together to be able to lay a foundation which represents the foundation that we have in our relationship together to be able to make a difference day by day.
Axmed Khaalid Faarax, Telefishinka Eryal, Hargeysa.